Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Kismaayo kaga garsoortay dacwadaha ilaa iyo afar eedeysane oo kiisas kala duwan ka geystay furimaha hore ay ka socdaan dagaalka argagixisada looga sifeynayo deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo loo haysto inay nolosha dhaafiyeen saaxiibbo ku saf ahaa oo difaaca ay ku wada jireen iyo dembiye kale. Maxamed Cabdi Xasan waxaa si gaara lagu haystaa inuu dilay 12-kii bishii toddobaad ee sannadkan marxuum Aadan Qadar Axmed oo ay shaqada qaranka saaxiibba ku ahaayeen. Xabad laga riday qoriga AK-47 ah oo wadnaha kaga dhacday marxuum Aadan Qadar ayuu u geeriyooday, iyadoo sababta dilka keentay ay ahayd muran la xidhiidha caag jirigaan ah oo biyaha ay ka isticmaali jireen. Yaasiin Maxamed Xasan Tuuxow oo eedeysanaha labaad ah ayaa isna loo maxkamadanayaa dil uu u geystay XW Xoogga Maxamed Aadan Ibraahim, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Harboole ee degmada Afmadow, taariikhdu markii ahayd 19-kii bishii toddobaad ee sannadkan. Marxuumka dhintay oo aan wax dareena ka qabin askariga difaaca kula jiray ayaa iskuday saddex jeer ahaa uunu ku baraarujinaya eedeysana Yaasiin ka dhalatay inuu xabad si miirbeel ah u rido, calooshana kaga dhacdo marxuum Maxamed Aadan. Eedeysanayaasha saddexaad iyo afraad, Qaasim Xasan Maxamed iyo Cabdulaahi Ibraahim Cali, ayaa iyana halkan loo soo taagay inay si wadajira rasaas ugu fureen booyadda biyaha ee waraabisay ciidamada, waxaana halis ay geliyeen nafta darawalkii gaariga. Qaasim iyo Cabdulaahi ayaa ka wada tirsanaa ururka 330aad, guutada 30aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ku-xigeenka xereelyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan ay ku xukunto qodobadii sharciga ay ku soo oogeen.
Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta, eedeysane dabka xoogga Maxamed Cabdi Xasan waxa uu dil bareer ah oo ulakac ah u geystay marxuum ex dabka xoogga Aadan Qadar Axmed, taariikhdu markii ay ahayd 19-ka bisha toddobaad 2024, abaaro 5 saac 55 daqiiqo duhurnimo. Mudane guddoomiye, falkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Harboole oo hoostaga degmada Afmadow. Waxay ahayd goobtaasi goob difaac ah oo ciidanku waxa uu ku jiray howlgal. Eedeysanuhu waxa uu dil u geystay askari qaran oo difaac kula jiray, isku koox ahaayeen ay hal koox ka tirsanaayeen, ahaana kii cadowga la wajahaya. Asbaabta dilka waxa ay ahayd in marxuumku watay caag biyo ah kuna qabsaday eedeysanuhu. Eedeysanuhu waxa uu marxuumka ku dhahay: "Caaga biyaha aad ii dhiib oo kusoo qubaysanayahay." Marxuumku waxa uu yidhi biyihii uma diidin. Marxuumku biyihii uma diidin ee waxa uu yidhi: "Waxaad soo qaadataa baaldi aan kugu shubo biyaha haddaa ku qubaysanaysid." Kabacdi eedaysanuhu sababtee iigu diidi kartaa darteed ayuu ka xanaaqay. Waxa uu doontay qori, waxa uu khatar geliyey askartii kale ee u dhoweyday marxuumka dhiman doona. Wuxuu ku soo riday hal baalood. Halkii baaloota ayaa wixii ku dhacday marxuumka, Allah u naxariista. Eedaysanuhu marnaba ma mudna inuu sii dhex joogay ciidanka geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ee uu ka dhex geystay dembiga foosha xun. Mudane guddoomiye garsoor, maxkamadda sharaftana waxaa soo bandhigtay laba marag oo maxkamadda horteeda ka faahfaahiyey wixii ay arkayeen, u sharaxeen maxkamadda qaabkii uu dhacay. Waxayna isku raaceen labada marag dilkaas uu ahaa dil kas ah. Maadaama aan soo bandhigna caddeemo ku filan si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya in eedaysanaha lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay ee dhigaya ciqaabta uu ku mudan karo dembiga uu galay, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaasta marxuum ex deble xoogga Aadan Qadar Axmed, si ay tusaale cad ugu noqotay ciidanka intiisa kale. Eedaysane deble xoogga Yaasiin Maxamed Xasan Tuuxow waxa uu xil u geystay marxuum ex deble xoogga Maxamed Aadan Ibraahim. Sababta waxa ay ahayd qoris dagaalka deegaanka Arde ee hoostaga degmada Afmadow. In eedaysanaha la saaray waardi, waxaa ku yimaaday sargaal xigeen kormeer ah. Waxaa la faray sargaal xigeenka soo kormeero Waardiga difaaca goob kasta uu markaa uu tago, waxa uu ku yimaaday askarigaan waardiga saaran uu hurdaayo oo waardiga ku dul hurday asigoo saaran, garabka ayuu ka taabtay, wuu ku soo sasay. Marka si sas ah soo bood, wuxuu u malaynayay cadow. Qorigii uu haysto xabadii awalkaanada ku jirtay ayuu ku taagay xabadkii.
Qareenka eedeysanayaasha, Abukaati Caarif, oo jeediyey difaaca muwaakiliintiisa, ayaa isna dalbaday in loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamuud oo xafiiska xeeraalintu uu ku soo eedeeyey eed nuxurkeedu yahay 434. Mudane guddoomiye, muwakilkaygu eedda 434 qiraal uma ahan, ma qirsana. Beddelkeeda wuxuu qirsan yahay 445, dil aan ulakac ahayn. Labada markhaati oo xafiiska xeeraalintu keena labaduba waxay sheegeen inaan wax colaadaya wax dhibaysa ka dhaxaynin. Maca daalika waxay sheegeen dilku inuu ula kas ahaa, colaadi kama dhaxayn ee saaxiib bay ahaayeen iyo kas buu u dilayne wax iswaafaqi kara ma ahan. Welidaa saasaa markhaatigooda wuu ku duran yahay. Saaxiib bay ahaayeen, wax dhiba kama dhexaynin iyo kas buu u dilay wax israaci kara ma ahan. Sidoo kale maxkamadda waxaan u soo gudbin doonaa ehelada marxuumka dhimatay, marxuumka dhintay eheladiisa, Allah u naxariiste, iyo eedeysanaha ehelkoodii way heshiiyeen, nootaayay tageen, heshiis bay kala qorteen. Heshiiskaasna maxkamaddan u keeni doonnaa, weliyidamki na maxkamaddan keeni doonaa heshiiskaas ku qanacsan. Waxaan maxkamadda sharaftana ka codsanayaa gebi ahaanba eedda 434 xafiiska xeraalinta ku eedeysan yahay iyo 195 bis oo dil ula kacasna ah intaba ay maxkamaddu meesha ka saarto, ay ku beddesho 445 oo tilmaamaya dil kama iyo diyo. In diyadii lagu heshiiyey ay ku heshiiyeenna maxkamaddan keeni doonaa, welidamji oo qiraal u ah.
Ugu dambeyn waxaa fadhigan soo xiray garsoore Maxamed Amiin Cabdi Aadan. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.